Tacaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadiisa markii dhashay way qaaday, rasuulkay u geysay calayhi salaam, si uu rasuulka uga dhanxagdhabo ahaan. Rasuulka riiqdiisa calayhi salaam. Macnaa waxaa sunno ah cunuga markii koodii ugu horeyda la dhalo oo abeenadii ugu horeysay oo cunuga la dhalo, intiiba asiga caano iyo biyo iyo naas wax la macno aan la siinin ka hor, in loo dhahnag dhabo ayaa sunno ah. Weliba ninkuu dhahnag dhawaayo uu ahaado nin salaaxiyadiisa laga warqabo. Hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay laa farq, oo macnaha qof saalix ahoo muttaqi ahoo suuban oo wanaagsan ilmuhu in loo geeyo, ama sheikh caalim ah oo saalix ah, dabeecadna qurxoon in loo geeyo, oo la yidhaahdo: "Shiiqayga, cunugaanan kuu keensaday, waxaan doonayaa inaad adiga igu dhaxnag dhowdo ayaan doonayaa," la yidhaahdo. Macnaa dhanagdhowga waxau ah timir baa lasoo qabanaa ama xalwo ama sukar ama shay mackulle, malab ba ahaade, ayaa la soo qabanaya, laakiin timirtaa loo badan yahay. Marka ninkan saalixa ahoo wanaagga lagu yaqaano, hadduu nin yahay iyo haddii naag uu yahaba, ama ninkan shiikha caalimka oo baxarka ah, timirtii uu soo qabanayaa, afkiisa uu gelinaya, uu calaanjin. Timirta markuu calaanjiyo, markay shiidanto, ilaan timirtii dhadhankeeda iyo dhacaankiisa isku khasmayso ma marka fartiisuu ku soo qaadaya, cunuga yar afkiisa uu marinaya, farta uga marinaya cunugu. Marka waa leeleefa. Marka ilmaha yar yar wax macaan aad bay u doorbidaan, iyada waxa qof walba uu iska jecel yahay, balse laakiin gaar ahaan mathal ma laha, ilmuhu yar aad bay u doorbidaan waxa. Iyadoo marka lagu tafaa'ulayo canugan inuu noqdo ninkan saalixa oo muttaqiga ah oo kale inuu noqdo, iyadoo lagu tafaa'ulaya, sida badan uu noqonaya Ilaahay barakadii subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo ninkan shiiqa ah oo caalimka ah oo rabbaaniga ah oo saalixa ah oo muttaqiga ah oo kale ilmahan inuu noqdo, iyadoo lagu tafaa'ulaa ayaa looga dhan xaqdhawaaya, waa sunno. Marka wixii ka dambeeyey, marka haddii la siinaya naaska in la siiyo ama in la siiyo biyaha ama caanaha, wixii ka dambeeyey, macnaa wax ugu horeeya calooshiisa gaarayaan ayaa la doonayaa inay noqdaan, macnaha enane riiqdaas wanaagsan waa ayaa la doonaya. Balse laakiin mar haddii lagu hormaro, markii la dhalayba naaska la siiyo, macaana la siiyo, biyo la siiyo, kadib loo dhan xagdhaw ayaa faa'iida ma keenaysa, macno male. Madaba saabiqada la fiirinaya, maxaa u hormaray markii la fiiriyo? Waxaa u hormaray in naas la siiyo u hormaray, waxaa u hormaray in biyo la siiyo maalan ama caano in la siiyo. In kadib loo dhan xagdhawo marka macno weyn ma yeelanayso. Waa ee marka koowaada la doonayaa habeenadii la dhalaba in markaasina sheekhaas caalimka loo geeyo, ama ninkan saalixa oo wanaaga badan loo geeyo, noocuu doono baa ka ahaaday, ama ninkan xaafidul qur-aanka ah oo qaariga ah, mujawidka ah loo geeyo, si cunuga uu xaafid kugu noqdo. Yaa dadka ahluqayrka loo geeya ayaa roon.
Ayaa roon. Saas wey. Mathalan marka waxaa tusaale ah meesha cunuga lagu dhalay xaaladaasi, haddii shiikh caalim uunan ka dhoweyn, mucallam qaariyo mucallim qaari oo xaafid ahna uunan ka dhoweyn, nin saalix oo salaaxiyadiisa laisla og yahayna uusan meesha ka dhoweyn, haddii cunug lagu dhalo, adna doorbidaysa cunugan in lagu dhanxagdhabo, maxaad suubinaysaa waay? Marka meeshan alxamdulilah dadkii wanaagsanaayeen wax ka mid ah ma joogo. Ya maxaa la falaya? Cunugaas ka qaadanin dhanxagdhow, cunuga ka qaadan. Ya adaa hooyadiisa ah, qof adag kaaga sokeeya xaaladaasa meesha joogo ma jiro. Adiga naftirkaaga ayaa u dhanxagdhowaya cunugaagii, waa xaaladda la taagan yahay waa. Marka markaad adiga u dhanxagdhowaysid, adiga salaaxiyadaadii iyo yacni caalimnimadaadii iyo aqoontaadii iyo xifdiga qur'aaneed adiga ma ictibaarinaysid. Waxaad niyadda ku qabanaysaa macnaha markaad cunugu dhexnagdhowaysid, inama alacmaalu binniyaat waaye. Ninka adiga aad taqaanid oo shiikha ama nin saalix ah, nin ha ahaado ama wanaag ha ahaado, ama ninka adiga aad niyadda ku hayso oo mucallim qur'aan oo xaafid ah isla ogyahay, aad niyadda ku qabanaysaa macnaha aad niyadda ku qabanaysaa. Madda waxaad niyad ku qabanaysaa Sheekh Cusmaan Xidig raximah Allahu tacaala, adigoo markaas uu kuu dhexnagdhawaayo oo kale aad niyad ku qabanaysaa macnaha adaana siinaysaa ogow, laakiin niyaddaada maxaa waaye? Afkaaga markaad gelinaysa timirtaas ama shaygaas, ada afkaaga maba gelininba, niyad waxaad ku qabatay shiikhii caalamka ah. Ilaa hadda ma gaari kartid xaaladdaad aad taagantahay, ma gaari kartid macnaha xaaladdaad aad taagantahay ma gaari kartid. Ama cunugan qof kuu qaado maanta aad ku aamin karto oo shiikha u geeya aad dhihi kartid xaaladaas kuuma dhowo, kaa war maqlayo meesha ma joogo oo kula hadaf ah ma joogo maho adiga timirta, laakiin timir halii kan waa dhihi kartaa, timir halii kan waa dhihi kartaa, ma lagaa diidi karta ama waaba ugu talagelaysaaba ade ya adaa soo qabanaayo, adaa cunuga u dhaxnag dhawaayo, waxaad ku qabanaysaa candhuuftan iyo riiqdan inay tahay shiikhii caalimka ahay asagoo kugu dhexnag dhowayo oo kale macnaha aad niyad ku qabanaysaa. Kadib cunuga waa uu dhanag dhowaysaa. Inama alacmaalu binniyaat waa hagaag waa ku suuragelaysaa ya dadka saalixiinta ah u niyeysanaysaa xaaladaas. Haddii markaas qofkaas salaaxiyada lagu yaqaan oo meesha mawjuud hadduu u dhow yahay, laakiin inaad xambaarto u geynaysaa. Marka inaad xambaarto aad u geynaysaa, cunugaana haddaan dhalay inaad igu dhanag oodiyadaan rabaan dhehaysaa, tamaraadkan horad u qaadaysaa, ya saddex xabo ama shan xabo oo kale ama xabadda hataa horad u qaadaysaa, waa heerkeeda aad u fiicnaashan badan. Midda kale waxaa sunno ah maalinka cunuga la dhalay maalinkeeda toddobaad in la waqlalo ayaa sunno ah. Haddii wiil uu yahay, laba wan ama laba orgi aa lagu waqlalaya. Hadday gabar tahayna hal wan. Macnaa wiilka laba waay markii la leeyahay, sida fadliga badana laga hadlaya, sida fadliga badan baa laga hadlaya. Ee wiilka naftarkiisa hal haddaad ku waqlasho oo shuruudadiina laga helay, nabad waa. Amaa labo markii la leeyahay, sida fadliga badan waa, sida fadliga badan waa. Markii la waqlalo in aan bariiska qaad ku dar, bariisku saaran yahay. Yacni markii la waqlalo magac wanaagsanne yacni ilmaha inaad adiga u bixis. Magacyada ugu wanaagsan waxaa ugu horeeyo Muxamed aa ugu horeeyo, waxaa ku xiga Axmedaa ku xiga, Cabdullaahi yaa ku xiga, iyo magacyo kale wan wanaagsan ayaa ku xiga.
Magac wanaagsan markii loo bixiyo, waxaa sunno ah inaad guddo hadday suurgal noqonayso xaaladaasi inaad guddo, oo cunuga caafimaadkiisa ku xiran tahay. Cunug dhiigaysanoo dhiig leh oo haddii la gudo waa ixtimaal kala la dhihi karo hadduu yahay, waad gudaysa. Ama dad daraawiyadu asiba naxiifnimo uu ku dhashayo, dhiig fiican buunan lahayn, haddii la gudo amaba haddana kaasi xanuunsan aad dhehaysid, ma gudaysid xilligaas ilaa uu ka dhigaysana aad sugaysa. Waxaa kala suna ah timaha in laga xiiro, timaha oo xaqiiqada loo yaqaano oo ilmaha kuwa ay ku dhashaan in laga xiiro. Waxaa kalaa sunna ah timahaasi wasankooda oo daraahim ama danaaniir in la sadaqeeyo. Ya ilmaha mudnaantaas iyo tartiibtaas in loola maro ayay leeyihiin. Carabtu waxay taqaanaa timaha shay lagu cabira ayaa jira. Anaga hadda ma naqaano. Anaga timaha shay lagu cabiray leeyihiin, waa la cabirayaa qadarkooda oo danaaniir ama daraahim ayaa la sadaqaynaya. Haddii marka timihii cabirku adiga aadan aqoonin, hadda xilligeena waa timihi meel lagu cabir ma naqaan anagi, danaaniir iyo daraahimna anan aan aqoonin, waxaa suubinaya cunug markaad u xirtid $5 oo kale iska sadaqay, $5 ama $10 iska sadaqay. Saasaa sunna ah. Cunug tartiibtaasi iyo wanaaggaasi loola maray waxaa owla ah inuu noqdo wiil fiican ama gabar fiican, inuu ilmo fiican yacni inuu ku soo baxo ayaa owla ah, waa la dareemi kara. Laakiin ilma markii la dhalaybo caanaha hor laga siiyey ama biyo hor laga siiyey, ya ama la waqlalin, magaciisa oo laskaga yeeray oo keliya, tartiib aan loo fiirinin, tartiibta hadda aan sheegnay aan loola marin, aan loo dhahnag dhowin, laa walaalle waaygaas ya oo wixiiba Ilaahay kitaabkiisa uu ku tilmaamay aan loola marin, oo yacni ha socoto iska yir suu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa waaygaas. Maanta waan annaga saasan u badanna maanta markii la fiiriyo Soomaali aan nahay waa ya danka aan kaleenay malahan ilmaha maanta annaga inaan wanaajino oo ya tartiibtii iyo kitaabkii wuxuu farayay iyo nidaamkii inaan ula marno. In badan dadka